Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno halka uu marayo fanka dhalinyarta ama Soomaali Bantuda ku nool dalka ay Mareykanka. Waxaa booqasho gaaban xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu ku yimid fanaanka da-da yar oo aada u garanaysaanba, muuqaalkiisa idin muuqdo ee lagu magacaabo Cabaas Alaska ayaa waxa uu soo gaaray dalkani Kenya. Waxa uu nagu soo boqday stuudiya labaad aanu ku leenahay dalkani Kenya. Cabaas, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SBTV. Bal dareenkaadi iyo safarkaaga ku adina kusoo gaar dalkani Kenya.
Laa aadan mahadsantani maadaama meelan siin ku dhawayteen. Dareenkayna iidan faylanya meelan ku imaantiye wal badan ay la kulumi, wal farxad leh iyo wal naxatin leh, walib nagado like ila meel meel saqa huut et way ee marka may way kuli fas weyna mal dhikar, huntuna mal dhikar, laakiin walba laf shaame, laakiin aadan ku mahadsanta maadaama siin dhawayto hortanta.
Cabaas, maadaama aad imid xeryaha qaxootiga Dhadhaab, magacan haddii aad bal bulshada u faahfaahisid, magacan Alaska xagee buu ku yimid?
Magaca Alaskani waxaa dad badan ay weydiiyeen ina sheego geeg iida muhiim ngate. Marka magaca Abbas horta Alaska horti Abbasa imbati. Abbas ma inka batay maana meel oo anaga dhalinyar iskala jirno, buluun iskala dhiiran, ileen ma iska ahay nin iska hadal badan yahay oo iska kaftan badan yahay. Marka kaftankeena saa in kaftumaw dadka onito ana ina jijaaj garo iskala diyi jiri. Marka maadaama aan nin wiinim hanuun iskala diyi jiri, marka dhalinyarada ma inbatsatay Abbas ay inbasati. Abbas maadaama inbasati, haddana iyadoo saa iska eto waqti abaar markii qaadati meel kaleeto wadankan deganaay mee ku guuri wadan kale seedi, wadankii kale ana seedi. Marka ma inshaqeeyo galay company onito Alaska lakalay oo diyaaryaal ay airportka ay kaasa ka shaqeeyay. Marka si kaas anan ka shaqeeyoy, marka diyaaryaas maadaama anan ka shaqeeyoy ba dhalinyaro Soomaali kaleet oo jila et isla waxaa samayni isla shaqeeyay. Marka dhalinyaradaas haddii aan diyaaradaas bahnuun an waxaa samoyo kambaniyaal kala badan jiran, laakiin an kan le onito waxaa samoy aragen. Marka samay dheheen adigana iyo Alaskaaba tahayba Alaskadan higa inka koyta. Marka maadaama kaas dhalinyaradayna onito reer Jirweynan inbihiyin, kanna reer jila inbihiyin, marka lamadiyob iska sheeni bas sida saa Abbas Alaska kanagati.
Waa tahay, abad aad iyo aad umahadsan tahay. Cabaas, waxaa tahay nin fanaan ah. Bal bulshada ku daawanaysa ee dhalinyarta ah iyo maamooyinka iyo odayaashaba, goormaad adiga kusoo birtay fanka?
Niyow, horta ma dhawayne fanka kusoo biir maantas. Marka may oo laakin gadaalan dambiya iid macnaa waxaa samin gudagali, laakin ku hortiyaba like ada ilaa may roorey ada 2011 kale iska dhe. Marka laakin waxay ma ahayn wal onito hadda oo maantan banaan la ilso bahaawo ol iyo waxaasmo leen wal oo markaas ada practice ka gabati ahay. Heshiigna markada practice ay horeen meelisrooras bulshada meelasa galaaso. Marka markii walaagi kisto like wal in aan kahe, laakin si ku hooyle marka aadi markii adig 2014 ka ahayti iyo more like bulshada sifasan galo gali ee gadaaliya dambe ilaa had ilka arka arkan lakuruubay oo hornan sii dareen haddana wali ninka hore kulilaawki.
In aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Stuudiya maanta waxaa igula sugan fanaanka da-dyar Cabaas Alaska oo ka yimid wadanka Mareykanka, oo heesihiisa inta badan idinka aad daawateen ama aad dhegeysateen. Cabaas, waa tahay, haddii mar kale aan kuusoo laabto, bal heestaada ugu horeysa ee bulshada maanta aada u qaadayso, maadaama aad ku sugan tahay xarunta TV-ga SBTV ee dalkani Kenya, bal heeste aad usoo qaban lahayd?
Wallahi kulli mishal jecelye, markasta inku horkoyto aadi sameeye, ilan heesaa kulli wada jecelye. Marka laakin maadaama hadda saaseto bulshada ana kulli horta ma inku bilaawo faday tan inka dambiistan ana sameey oo laakin weli oo muuqal ma eta, laakin maqal leeway kulli badna dadsin badiyo ina araga an badiye gaarna inaan wanito weli aragni lakiyaawe, laakin muni lale heesta ma ana taasa ku bilaawda fadni.
Waa tahay, heestaasi Muno iyo Cabaas Alaska, daawasho wanaagsan.
Munoy adduunyada malku unge amseelka, mar haddii ana kiwaayo ana murugaw adduunyada.
Adduunyada malku ungne amseelka, mar haddii ana kiwaayo, ana murugaw anduunyada. Munuweetalay guraaya, munomay adiya koofadaaya, maymuunoy muuna aayo abay munomar in hilmaanto. Munuweetalay guraaya, munomay adiya koofadaaya, maymuunoy muuna aayo abay munomar in hilmaanto. Mankanhobaseedo ana munuweetalayle, munuweetalay guraase, munumarogtalaydehe, maymunoy darada injinowe. Mankanhobaseedo ana munuweetalayle, munuweetalay guraase, munumarogtalaydehe, maymunoy darada injinowe. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani. Munohoy anduunyada malku ungne amseelka, mar haddii ada amuunto, ana muruga ubehele. Munohoy anduunyada malku ungne amseelka, mar haddii ada amuunto, ana behele muruga. Munuweetalay guraaya, munomay adiya koofadaaya, maymuunoy muuna aayo abay munomankay mokoyto. Munuweetalay guraaya, munomay adiya koofadaaya, maymuunoy muuna aayo abay munominkay mokoyto. Mankanhobaseedo ana munuweetalayle, munuweetalay guraase, munumarogtalaydehe, maymunoy darada injinowe. Mankanhobaseedo ana munuweetalayle, munuweetalay guraase, munumarogtalaydehe, maymunoy darada injinowe. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mumadkijeel yelay guraase, mankan le fadhiide. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani. Mar haddii aan ijeelo, enenkay makoyto, munoy ismehersadaani.
Waa tahay, heestaasi Muno uu ku luuqeynayay fanaanka da-dyar Cabaas Alaska oo maanta stuudiyaha marti inoogi halka idinkaga imaanaysay waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Cabaas, bal heestan Muno oo adiga aad ku ammaanaysay oo maxay ku tarjumaysa heestaasi?
Heestia hees jecela etaniyow. Waa ma aragtaa horta markii sidayn horta fanaannimo ahaan, fanaan ahaan la heesoy, ileen wal walba waxaa waye ina murta lahaado wey ama miilku socdo ama ma aragta markeeda sameeyoyto ama adi koo dhiidi ama qofa ka dhiidi ama hadda qof kuso socote. Marka heesta sidan aadi ma'ana dhalinyarnimo ahaan aan kuluuqayoe ina onito afkii dhalinyarada ahaan ka hadalo, saas qaabkas aan ka hadali heesta maana mar wal oo heesta target la tume.
Waayahay, heestan ereyada ayaa sameeyey?
Heestan ereydiiniyow Xaaji Yare nin la dhahaayo sameeyey, marka asagee insa dhiibi.
Laxanka?
Laxankan usula saari.
Muusiga?
Muusikada ani saari.
Maasha Allah. Marna muusigsha, marna waa fanaan oo da' yar oo ku nool waddankaasi Maraykanka oo booqasho gaaban uu ku joogo dalkani Kenya. Weli waxaan ku jirna barnaamijkeenii fanki iyo suugaanka, dhanka iyo heesihii Cabaas Alaska ayaa maanta eegeynaa. Cabaasow, fanka markii adiga aad soo gelisay yaa kugu dhiirigeliyay?
Walaaniyo fanka horta waxaa waaye wal walba ficila koosheene. Marka mayo fankasa galmados horta waagii hore aniga fankasas ka galaay si hadaaw keen sheegi ahaan 2012 iyo meelahaasa ku haasami. Mar 2012 niyo heesaha kaleeda iska dhegeysada jiray, dhalinyaro badan heesayta horteya jirte la heesay, laakiin aniga sidayba horta heesaha badanna iska dhegeysada jiray anagoo dhegeysadoy haddee marka may iska dareemay siday ahaantayba ina onito fanka maana qofkan haddii wali sheegoy bada dhegeysati oo wal onito masqantab galaw nagadi adiina ku waranba haddii adiina waxaan aad laakiin talaaba ka gaado adiina ina onito si isaga ahaan samayto. Marka anoo sidaas iskaaga jirjiraniyo waxaa waaye nin oo dhahaya maana Maxamed Faarax Gadoomiye, asagana horteya sameey jiray waxan. Marka asagana aadi muusikada horteya baradi muusiga sameeyey, erina qoraay lahangna saaray. Marka asagee hariir yeeldhani maalin dhahaas asaga oo wadanka anaga roogna aroos iyo waxaas aan koyga iska aragni ahay. Marka asagee hees ya hees asaga sameeya ila jeclaad in aniga aan heeso. Marka heesas markii ana heesi ado mayki dheed alaa hal maana meelasaaba kuso bilaabay inaa onito like kor sii wado like walaagi saasi ka dhiirigali maana saasi sii wado koranka dareero.
Waa tahay, sanadkii kugu horreysay hees aa qaaday iyo heesta waxay ahayd, bal haddaa bulshada aad la wadaagto.
2012 ka bilaabi heesadeedan kiin sheegay wey, laakiin wal ana laya oo ahaantay shaqsi ahaantay in sameeyo haddii nagato 2014 ka sameeyey. 2014 gudaashi ada lama hees ahaanga suubi onitow ada heesah, laakiin kuwan noocan ahaan ma ahayne hees oo iska R&B et iyo to oo tan oo ada heesyaal badanga sameeyey oo iska labgasnya R&B ahaan badanga sameeyey, laakiin wali had bulshada sheenia may nagatay lami nagati lamadaasna ada halka jirtaba oo halka jirtaba iyadoo lama qof kaleeta ilsii heesay YouTube-ka ka jirta, laakiin tiidiya kaleetay ada videona ete muuqal way, laakiin ma sheegne bulshada ma sheegne, still an la iska haysade 2014 ka ahayti, laakiin still ilaa hadda weli banaan ma subine ilaa, laakiin Facebooka ka fasay Facebook kadibna haddana ka tiri aadi hadda video shi ana lahay qofka lahay man rajeeyo.
Waa tahay, heesaha way badan yihiin, inta badan heesaha adiga qaado gabdhaha ayaad ku ammaantaa. Waxaan soo qabanayaa heesta Dhuubo. Heesta Dhuubo maxay ka turjumaysaa?
Heesta Dhuwo ayada niyo sidaas ahaan jecel leeway, ileen jecelka markeeda koo badado koo sii dareero marba dareenga kasiye, marka wala dareenka kasiyo ileen in aad ka hadalano beele ay. Marka walaaga sheyga haddii uurka kareebada fadi inteed uurkinka dhibo fadi hadal like hadalka may way kuley bees malku biyo aadi hadal waleeda niida ka jirta sheeg, ileen waleeda koo jir markeeda sheegta qof kale mayla kiyaawe asagna waxaas dhaho fadaay inaad af naga toba like qofkasi asagna meelasii kasii wado ka dhiirigalo.
Abaad umahadsan tahay Cabaas Alaska. Daawadayaal, haatanna aan u baaqo farsamayaqaanka iyo weliba heestii Dhuubo.
Kuhaayado dhal ahaankiin dhedheeliyo, ina dhabti kuhaayado dhal ahaankiin dhedheeliyo, bishimoga shumole fade. Ina dhabti kuhaayado dhal ahaankiin dhedheeliyo, ina dhabti kuhaayado dhal ahaankiin dhedheeliyo, bishimoga shumole fade. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Jeelkan ihaayo dhiigay dhahgaadadii, dheregay fadheedii, sidii bilanga malfooladaas magaaga ku uuyoye. Jeelkan ihaayo dhiigay dhahgaadadii, dheregay fadheedii, sidii bilanga malfooladaas magaaga ku uuyoye. Galbegiya dhah jiifte jiis amalakiindu dhowroy, galbegiya dhah jiifte jiis amalakiindu dhowre, unoy dhinigay indhaafto. Galbegiya dhah jiifte jiis amalakiindu dhowroy, galbegiya dhah jiifte jiis amalakiindu dhowre, unoy dhinigay indhaafto. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye. Dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhabanka dhilaalaw deheb amalna birabiraw, dhaayogay ku birado waye.
Waa tahay, dhabanka dhilaalo dehba birbiraw. Heestaasi waxay ahayd heestii Dhuubo, waxaa ku luuqeynaya Cabaas Alaska. Cabaas, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Bal heestan Dhuubo eryadeeda yaa sameeyey?
Eriyadeeda Maxamed Faarax Gaduumiya suubiy ee lahan buu si ka dari.
Waa tahay, heesta marka maxay ka turjumaysa? Mar aan ku weydiiy ahayd, balse haddii mar kale daawadayaasha dib kala soo qabsaday barnaamijka aada u faahfaahiso.
Lani si ad aragoytuba heesa hort kuwaysaday ahaantayba horta heesaha dhan jecela an badanyan oo jecel ka sheekoyaw. Marka ma aragtaa turjumshana aadi iyo aadan jecelka le ku fadhiya maana qaabkii jecelka ada qofka markii gabado qaabkii dareema karaadow. Marka haddii asaga like sheegay sidiis onito maana dhibka eto ilen ja ana dhahiba. Sidan onito qalbigee dhah jiifta jiis amala kiina dhuuruwe, like qofka ina hanuun hay kasaas. Marka ilen ninkan jiis ahaan badi markiina dhuuri, marka qof ada dhaafa karta mee.
Waa tahay, maadaama aan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto maxaad la wadaagi lahayd?
Iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku daawanaya.
Wallahi niyo horta bulshada Soomaali ana horta may sheega faday qof walba meeli aranta ku wada ina kasii wado, taasa eed muhiim angate. Horta markii hal shay jirta may ete, markii dhankan fanka adaka dareerta, horta dadka dhan maku wada jeclaadeen, dadka dhanna maki wadana aayan. Marka ninki kino oo hakino oo may ingna adina malanqabadaw, ileen qof walba dareenga lay. Ee ninki ad ka jeclaadona ka jeclaadi, laakin ada may la diyaasi weligaa sidi ka diira fadi higa ada dareer leh. Marka ama ruugsato maana hiwluwa saang idhay, hiwluwa saang idhay, kaas maana qof walba may way negative comment hale, positive comment hale. Marka waxaas ina la diyo mee.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa heestii Sadigey Soor Macaane kusoo gabagabeyneynaa. Heestaasi eryadeed bal yaa sameeyey?
Xaaji Yare, abwaan Xaaji Yare sameeyey oo Columbus degan yahay.
Waa tahay, heestaasi maxay ka tarjumaysa Sadigey ana Soor Macaane? Bal haddaa bulshada si fiican aada uga faahfaahisid eryada, markii la fiiriyo waxyaabo turjumad badan ay leeyihiin. Marka bulshada bal haddii aad adiga faahfaahin ka siiso.
Wallahi horta sadegii ana soor ma aana, ileen clear way ninka saddex bir haddii soor ma aan, ileen jecelaki wareeri jecelna maywa markisi iidkiin qawado haddii qofkan oo like widna gulub ada koorido qofkii ama koo dheerado ada dareento, ileen hungurigi dhanga koo hirime ada maynida dhanga ma batay qofkasi si kasa nagsada karaadase. Haddii ninkii asagana koo siirooro, ileen hungurigi maka deeri karto. Saddex bir soor ma aangne sababta wana insaawsinye ee sababta way maana hunguriguba aan maanta hungurigu anan kugohib maana sababta aan kugohi way. Ee marsidii weeli ad ogtuba sawarle mi inroonyan ad ogsuntuba like markii ad qofkan oneto ki bursado adina kasiirooroyta adina weli fadoyt walal wali koo suubiyo inaad insawarto leeway iska dubroor nasiibka qabte. Haddii halo halyaded waytano wayti alafka ku wayti, laakin ad hadal horta ama shubnka dheto.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeeraynaa iyo heestii Sadigey Soor Maane. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaayo Miftaax, waxaana marti inooga ahaa fanaanka da'da yar Cabaas Alaska oo ka yimid waddankaasi Maraykanka. Barnaamijkana waxaa inoo farsameynaya Maxamed Kalfure, halka kaamarada naga hagayay Xasan Cabdikariin. Intan barnaamijka mid baan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa heesta Digey Soor Maane iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Sedegeya ana soor ma'aange, sababtaa wana nsawsinya inti idilti wani dugtiya ana si ahaytinama inkokoyne. Sedegeya ana soor ma'aange, sababtaa wana nsawsinya inti idilti wani dugtiya ana si ahaytinama inkokoyne. Tawar kokoi malahaato away, tawar kokoi malahaato, tawar kokoi malahaato, tawar kokoi malahaato. Sidii iweeli wana ogtobaada sawaraleeme inronyo. Sidii iweeli wana ogtobaada sawaraleeme inronyo. Sokey gurumey, gurumey wana salogumey, gagar ahaan ley nagaday maahinay see ahaytinama inkokoyne. Sokey gurumey, gurumey wana salogumey, gagar ahaan ley nagaday maahinay see ahaytinama inkokoyne. Su'aali gayaama akara hoola seedo.
Abayohoy makoobsadaa soomay. Sayidkiki uumadi abayohoy makoobsadaa soomay. Sedege ana sariir le fuule, sababtaa wana sariir un fuule. Inti idilti wani duugtiya ana see ahaytinama inkokoyne. Sedege ana sariir le fuule, sababtaa wana sariir un fuule. Inti idilti wani duugtiya ana see ahaytinama inkokoyne. Tawarko koi ma lahaato, tawarko koi ma lahaato, tawarko koi ma lahaato, abay, tawarko koi ma lahaato. Sidii iweeli wana ogto ba'ada sawarale mi ironyo. Sidii iweeli wana ogto ba'ada sawarale mi ironyo. Sidii iweeli wana ogto ba'ana sawarale mi ironyo. Sidii iweeli wana ogto ba'ada sawarale mi ironyo.